نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Maadadeen maantaan qaadanayn waa Atarbiya Alislaamiya. Galaaska ama safkana waxaa weeya safu raabic athanawi ama galaaska 12aad, alwaxdat aluulaa, cutubka koobaad, addarsu alkhaamis. Darsiga waa cashirkii shanaad, wuxuuna ku saabsan yahay Umu lmu'miniin Caaishata radia allahu canha, mu'miniinta hooyadood oo Caaisha ah ee zawjada nabiga ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynaa cashirka markuu dhammaada arday kasta inuu fahma ama uu garta, ka jawaabi karana macluumaadka cashirkan kusoo arooray oo ah Caaisha iyo shakhsiyadeeda. Kan labaad oo ah sifaadka ay lahayd Caaishata radia allahu canha. Saddex, fadaa'il ay leedahay Caaisha, wanaagyada ay dadka dheereed oo kaleenta inuu cashirkan uu ardaygu ku fahmo. Iyo qeybta kaleenta oo xigto ah Caaisha iyo deeqsinimada iyo cilmiga ay lahayd aan doonayna cashirka inaan ku fahana. Caaisho fadligeeda laguma soo koobi kara hal cashir, saas darteed inta kusoo aroortay un baan ka taataaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Atamhiid, hordhac. Ikhtaara Allahu tacaala nabiyahu, Ilaahay wuxuu doortay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo dushiisa ahaatee, min khayrati nnaasi, dadka kan ugu khayrka badan ayuu ka doortay, nasaban xagga abtirka, wa aclaahum kan ugu sarreeya sha'nan darajahaan, wa adharahum sulban xagga abtirsiga, wa acafahum ugu dhowrsoon, wa anqaahum ugu nadiifsan raximan xagga raximka qaraabada. Wakhtaara lahu, Ilaahay wuxuu u doortay nabiga, min annisaa'i dumarka tan ugu fiican ama kuwa ugu fiican oo Ilaahay u doortay, wa adharahunna ugu daahirsan, wa acafahunna ugu dhowrsan, wa axsabahunna ugu wanaagsan, wa ansabahunna nasabahaana ugu wanaagsan, liyakuna say u ahaadaan ummahaatu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood say u ahaadaan, wa quduwaat kuwa lagu dayda, wa mucallimaat linnisaa, dumarkana say mucallimaad ugu ahaadaan, waalrijaali iyo ragga, ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa iyo qiyaamada laga gaaraya. Wa min baynihinna waxaa ka mid a dumarka zawjaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah ummana alcaalima, hooyada mu'miniinta oo ahayd caalimadda cilmiga badneed, alwaricati ee xalaasha xalaal miiratada ahayd, Caaishata radia allahu canha. Caaisha ayaa ka mid ahayd, Allah raalli ka noqde. Nasabuhaa radia allahu canha, Caaisha iyo abtirkeeda, hiya Caaishata umu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood weeyaan Caaisha, bintu Abi Bakrin Asadiiq, ina Abi Bakr Sadiiq ahaa, zawja nabiy sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nabiga, wa afqahu nisaai lumma, umma alislaamiya ama umma almuxamadiya, dumarkooda tan ugu faqiihsaneed ee diinta ugu taqaana cala alidlaaq guud ahaan. Wulidad Caaisha, waa la dhalay, fi lislaam, islaamka xilligii ay islaamka ay waddan u haystay ayay dhalatay, oo aabbaheedii hooyadeed oo muslima ayay dhalatay, ayaa la dhalay. Wahaajara way haajirtay, bihaa wahaajara wuu haajiray, bihaa abuuhaa aabbaheed ayaa la haajiray oo Makay ku dhalatay, aabbaheed ayaa Madiine ula guuray. Watasawajahaa annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa guursaday, qabla alhijrati, ay ankaxahaa qabla alhijrati, meherkeeda ama nikaaxeeda wuxuu dhacay hijrada ka hor. Wa dakhala bihaa, wuxuuna la aqalgalay, fi sanati athaaniya, sanadkii labaad ee min alhijrati, sanadkii labaad ee hijriyada, cinda cawdatihi, markuu kasoo laabtay, min ghaswati Beder, dagaalkii Beder markuu kasoo laabtay. Caaisha aabaheed waxaa la yidhahdaa Abubakr Sadiiq, hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Umma Rumaan bintu Caamir bintu Cuwaymir ayaa hooyadeedna la yidhahdaa. Kunyatuhaa magacdarkeeda ama laqabkeeda, dalabat min annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxay ka dalbatay Caaisha an yukaniihaa, inuu ugu magac dara. Fakanaaha, wuxuu ugu magac daray biummi Cabdillaahi, Cabdullaahi hooyadiis, calaa ismi ibni ukhtihaa Asmaa, wiilka hawreerta ay u tahay ee walaasheed Asmaa ay dhashay magaciisa ayaa loogu magac daray oo loogu kunyo daray. Umu Cabdullaahi ayaa la dhihi jiray.
Cabdullaahigaasna waa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Asmaa bintu Abi Bakr Sadiiq ayaa dhashay, radia allaahu canhum jamiican, Allaha raalli ka noqda ayaga dhan. Makaanatuhaa fii qalbi nabiy sala allahu calayhi wasalam, booska ay ku leedahay qalbiga nabiga ay ka degtay Caaishata radia allahu canha. Nabiga saad ogtihiin calayhi salaatu wasalaam xaasas badan ayuu lahaa. Xaasaskaas waxaa weeyaan qof kasta oo xaas leh waxaa waye jacaylkooda hal meel ma wada degana. Sharcigana kuma qasbin inay jacaylkooda qalbiga hal meel ay ka wada joogaan, laakiin in cadaalad loo wada sameeyo taas ayaa madluub ah, taas ayaa muhiim ah. Tabawa'at sayidatu Caaishata radia allahu canha, ay nasalad waxay degtay Caaisha makaana caaliya, boos sare, fii qalbi nabiy sala allahu calayhi wasalam, qalbigii nabiga, xataa kaanat ilaa ay ahaata axaba annaasi, dadka midka looga jacayl badan yahay, ilayhi ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga qalbigiisa ama nabiga agtiisa. Fa axabahaa, nabiga ayaa jeclaaday, xuban shadiidan, jacayl aada u daran. Fa hiya alxabiibatu, waa tii la jeclaa, bintu lxabiib, kii la jeclay gabadhiisana ah. Can Camrin ibn Alcaas radia allahu canhu sa'ala nabiy sala allahu calayhi wasalam, Camr ibnu Caas ayaa nabigu weydiiyey maalin: ayu nnaasi axabu ilayka yaa rasuula Allah? Nabi Ilaahayow, dadka kee baa loogu jacayl badan yahay yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, agtaada qofkaad ugu jeceshahay qalbigaada waa kuma? Qaala, nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: Caaishata, Caaishaan ugu jeclahay. Qaala Cabdullaahi ibnu Camr wuxuu yidhahday: innii lastu acni nnisaa, ani dumar kama wada, ana acni rijaalu, rag ayaan ka wadaa. Qaala, nabigu wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: abuuhaa, ay Abubakar ayaan ugu jeclahay. Xubahaa linabiy sala allahu calayhi wasalam, jacaylkeeda ee nabiga agtiisa ah, baadalat umu lmu'miniina Caaishata xuban, baadalat waxay ku bedelatay, xuban bixubbin, jacayl jacayl ay ku bedelatay, wa wuddan biwuddin, waxaa waye jacayl jacayl ayadana, wuddiga iyo xubbiga waa isku macno. Xataa kaana alacaz cindahaa min addunya, ilaa nabiga u ahaada kan looga jacayl badan yahay cinda Caaisha. Caaisha qalbigeeda waxa looga jacayl badan yahay nabiga ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxa ku sugan oo dhan marka la fiiriyo. Bimacnaa hooyadeed iyo aabbaheed iyo wax alle adduunka wax yaalla nabiga ayay ka jecleed. Falamaa nazala qowluhu, markuu soo degay, tacaala: yaa ayuha annabiyu, nabi alla waxaa ku tidhahdaa, qul liaswaajika, xaasaskaaga ku dheh, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata addunyaa, noloshii adduunye, iyo wasiinataha, quruxdeeda, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, aan idiin raaxeeya oo xoolaa idin siiye, wa usarixkunna, idin fasaxe, saraaxan jamiilan, waxaa weeyaan fasax wanaagsan ama furiin wanaagsan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allaha, alla kuwa doonaya, iyo wa rasuulahu, rasuulka Ilaahay, iyo wadaara alaakhirata, daartii aakhira, fa ina Allaha Eebe acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati, dumarka wanaagsan, minkunna, idinkii xaala idinka mid yihiin, ajran cadiiman, ajar weyn ayuu u diyaariyey. Wakhayara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu doorgeli, aswaajahu baynahu, asaga iyo wa bayna alxayaati addunya wa ziinataha, inuu asiga la joogaan oo aakhare ay u shaqaystaan iyo adduunkii dhaldhalaalkiisa inay raacaan. Wa dalaba, wuxuu ka codsaday annabiy sala allahu calayhi wasalam min nisaa'ihi an yushaawirna, inay la tashtaan aaba'ahunna, aabbayaalkooda inay la soo tashtaan. Ajaabat isadiiqatu, Caaisha waxay ku jawaabtay, addaahirati ee daahirkeed, bilaa taradudin ay bilaa shakin, ayadoo wax shaki aan ka qaadan hadalka la weydiiyey: afiika ushaawiru yaa rasuula Allah? Ma adigaan bini aadan kaala tashanayaa? Bal akhtaaru llaha, Ilahay baan dooranayaa, wa rasuulu, rasuulkiisaan dooranayaa. Bal akhtaaru llaha, Ilahay baan dooranayaa, waa lagu adkeeyey, waa tawkiid, wa rasuulu, rasuulkiisa Ilahay ayaan dooranayaa, Ilahay iyo rasuulkiisaan dooranaya. Faqtadaa biha Caaisha, waxaa ku dayday baqiyatu zawjaatihi, xaasaska kale ee nebiga ee hadalka maqla Caaisha ayaa ku dayday, radia allaahu canhum jamiican, canhuna jamiican. Raqmi sigari siniha, inkastoo sanadkeeda u yaraa, haddana caqli badnaashadeeda iyo cilmi badnaashadeeda waxay keentay inay ayada ku kale ku daydaan, ayadana waddada xaqeeda Ilahay u waafajiya. Bal ina hada alxub, jacaylkan, kaana wuxuu ahaa haabitan, mid sugan. Jacaylka mid isbedela maahayna, wuxuu ahaa mid ku sugan fii qalbiha fii jamiici axwaaliha, xaalad kasta ay ku sugan tahay, fi alriqaa'i wa fi shidda, waxaa weeye xaalad walba qalbigaas uu ku sugnaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga Caaisha. Falaa yatagayar, isma bedelaynin, ma dodoorsoomaynin, walaa yatabadal, ma bedelmaynin, yaziid wuu ziyaaday, wayakthur, walaa yanqus, ma nusqaamaynin jacaylka nebiga qabta calayhi salaatu wasalaam Caaishata. Facan Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad inay tirahda: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: innii la aclamu, waan ogahay, idaa kunti canii raadiyatan, Caaishay waan garanayaa markaad raalli iga tahay. Wa idaa kunti canii qadbaa, markaad ii caraysan tahayna, aada xanaaq kugu jirana, waan aqaanaa. Qaalad waxay tidhahdee, faqultu: wa min ayna tacrifu dalika? Arrintaas xagga garata, rasuul ilaahayow? Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: amaa idaa kunti canii raadiyatan, haddaad raalli ka tahay xaggayda, fa innaka taquuliin, waxaad leedahay: laa wa rabbu Muxamed, waxaan ku dhaartay allihii Nebi Maxamed abuuray. Markaad raalli tahay, allihii Nebi Maxamed ayaa tidhahdaa, saasaan kugu aqaanaa. Wa idaa kunti canii qadba, haddaad caraysan tahayna, qulti waxaad tidhaahdaa: laa wa rabbu Ibraahim ayaa tidhahdaa, saasaan kugu aqaanaa. Qaalat: qultu: ajal wallahi yaa rasuula Allahi, nacam haa rasuulka ilaahi, waa hadal saxa. Maa ahjuru, kama haajira, ila ismaka, isimkaaga waxaan kama haajiro. Min fadaa'ili um lmu'miniin Caaishata radia allahu canha, fadliga ay leedahay Caaisha, wanaagga ay leedahay. Fudilat Caaishata calaa saa'ir annisaa, dumarka kale ayaa wax la dheeraysiiyey. Ilaahay fadli goono Caaisha uu siiyey, xataa aswaaja nabiy sal allahu alayh wasalam oo kaleenta waxbay dheer tahay. Can Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi ibnu Qays radia allahu canhu wuxuu yidhaahday, qaala wuxuu yidhahday: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: fadlu Caaishata cala annisaa, wanaagga iyo khayrka ay Caaisho dheer tahay dumarka, ka fadli thariidi calaa saa'iri adacaam. Thariid raashiinka nooca la yidhaahda, siduu raashin kale ugu fiican yahay ayaa Caaishana dumarka ugu fiican tahay. Thariid muxuu yahay? Thariid waxaa weeyaan hilib iyo bur alaab la isku sameeyey oo xilligaas ayada la cuni jiray ayaa la yidhaahdaa, oo dadka ay jeclaayeen ama macaanaa. Saas darteed raashinkaas siduu raashinada kale ugu fiican yahay, Caaishana dumar kale ay ugu fiican tahay. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Raqam 2, Caaishata zawja nabiy sala allahu calayhi wasalam fi ljanna, Caaisha zawjadii nabiga jannada ayay ahaatay. Can Camaar ibni Yaasir radia allahu canhu qaala wuxuu yidhaahday, wa huwa calaa mimbari lkuufa, asoo mimbarka Kuufa masaajidka khudbada ka akrinaya: wallaahi, eebba baan ku dhaartaye, inahaa la zawjatu nabiyikum, waa xaaskii nabigiina, fi dunyaa, adduunka, waalaakhirati, iyo aakhira. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka waxaa wariyey Bukhaari. Raqam 3, Jibriil yaqra'u Caaishata assalaam, Jibriil, malaku Jibriil ayaa Caaisha soo salaamay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhahday: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhahday: yaa Caa'ish, hada Jibriil yaqra'uki asalaam, Jibriil ayaa kana kusoo salaamay. Faqult: wacalayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu, nabadgelye iyo naxariis isna dushiisa noqota. Taraa, waad aragtaa rasuul ilaahi, maa laa araa, waxaanan arkaynin. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Caaishatu radia allahu canha alcaalimatu almuxaditha, waa caalimadii cilmiga dadka ugu sheekeyn jirtay, cilmiga xadiidka oo nabiga sunnadiisana aada u taqaani. Akhadat sadiiqatu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waxay ka qaadatay Caaisha rasuulka Ilaahay xadan waafiran, dheef weyn ayay ka qaadatay oo min alcilmi, cilmi ah. Famaa in laxaqa nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu haleelay, u geeriyooday, birabbihi u haleelay, wa kaanat Caaishata fii dalika alwaqti fi 19 min cumriha, 19 sanana ay jirta, nabigana uu geeriyooday, xataa kaanat ay noqoto marjican linnaas, meel dadka ay usoo laabtaan, qof kastoo cilmi doonaya Caaisha usoo laabta, fii shataa'i culuumi ashariica, culumta shareecada ee kala duwan noocyadeeda Caaisha loogu soo noqonaya. Qof kastoo u baahan ama garan waaye, Caaisha ula soo laabanaya, marjic ay noqotay. Famala'ad, way buuxisay, arjaa alardi, dhulka daafihiis waxay ka buuxisay, cilman, cilmi ayay ka buuxisay, min khilaali talaamiidiha, ardadeeda ayadoo ku gaarsiinaysa, oo ah ardadaas oo ah min alrijaali, rag, iyo wannisaai, dumar, aladiina akhaduu, ka qaatay, canhaa Caaishata, Caaisha ka qaatay, bihadyin, hanuun ama diin oo min kitaabi illaahi wa sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nabiga iyo kitaabka Qur-aanka ah ayay ka qaateen. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala: maa ashkala, wixii shakaal ma shakaal gala, calaynaa, dusha annada, asxaaba rasuulillaahi, asxaabtii rasuulka, xadiid qad, xadiid oo la garan waaye ama cilmi la garan waaye ma jira. Fasa'alnaa, markaas aan weydiina, Caaishata, ilaa wajadnaa, waan helnaa, cindahaa, Caaisha agteeda, minhu cilman, minhu cilmun aan ka helnaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wari xadiidkan. Karamuha, karamkeeda Caaisha iyo deeqsinimadeeda, radia allahu canha, kaana waxaa ahaa madrab alamhaal, Caaisha deeqsinimadeeda wuxuu ahaa madrab alamhaal, Mid tusaale laga dhigta, mid lagu tusaale qaata ayuu ahaa. Fi lkarami, deeqsinimada, walinfaaqi, in wax la bixiyo, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay, diinta Ilaahay in wax lagu bixiyo, jihaadka in lagu bixiyo ayay tusaale u ahayd subxaanahu wa tacaala. Fi lxadiidi asaxiix, xadiidka saxiixa ah, annahu jaa'aha, waxa u yimaaday Caaisha, maalun, maal ayaa u yimaaday, fa anfaqatu, way nafaqaysay, xoolihii loo keenay way sadaqaysay. Uma lamaa jaa'ahu lmaqrib, maqrib markuu yimaaday, qaalat limawlaatiha, waxay ku tiraahday addoonteedii ama gabadhii u shaqaynaysay, iiti ilayna, waxaad noo keentaa, bidacaami alfuduur, raashiinkii la cunayay afurka ahaa noo keen. Qaalat, waxay ku tiraahday, low abqayti lana shay-an, haddaa wax noo reebi lahayd waan keeni lahaa. Micnaha wixii maanta la keenay waa la wada bixiyey, guri waxmaba yaalaanba. Low abqayti lanaa shay-an xataa nashtariihi, ilaa aan kaga soo iibsano, dacaaman, raashiin. Maalkii la keenay haddaa wax noo reebi lahayd waxbaan kusoo iibsan lahayn. Raashiinkeen iyo haddii wax noo reebi lahayd waxbaan kusoo iibsanaynaa, waxaa weeyaan gurigii waxma yaalaan micnaheeda. Qaalat lowlaa dakartinii, haddaad ii xasuusin lahayd. Waqad arsala ilayha Mucaawiyatu radia allahu canhu hiyaaban raqaaqa, dhar jiljilicsan oo usoo diray. Fabakat, way oysi. Dhar jiljilicsan oo jirka u macaan ayaa loo keenay. Fabakat canha radia allahu canha, way oysi. Wa qaalat, waxay tiraahday, maa kaana, maysan ahayn, hada cala axadi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, uma tasadaqat bihi. Kan maanan arki jirin xilligii rasuulka, saas darteed way sadaqaysatay. Hadihi hiya dabiicatuhaa, tani waa dabiicadeedii, allatii nuriidu, aan doonaynahaa, lilmar'a almuslima alyowm, gabadha muslimadda maanta joogta dabiicadda laga rabo waa inay Caaisho ku dayataa oo ay noqotaa reere aakhara, aysan noqonin reere adduunya. Laa taguruhaa, waa inaysan ku kadsoomin, alamwaal, maal waa inaysan ku kadsoomin, walaa liina thiyaabi, dharkiisa jirjilicsanna waa inaysan ku kadsoomin oo aysan ku dagmin ama aysan ku lumin. Bal takuunu, ay noqotaa, asmaa wa arqaa, taas wax ka sarraysa, meel ka sarraysa waa inay ku fikirtaa oo ay u socotaa. Wa can Curwata ibni Zubayr radia allahu canhu qaal ra'aytu Caaishata ayaan arkay, taqsumu, qaybinaysa, 70,000. Waxaan arkay Caaisha wax fara badan qaybinaysa, kumanaan ah, wahiya turaqicu diracahaa, diraceediina taltolaysa oo tolmo iyo micnaha karinaysa ayaan arkay. Rawaahu Abu Nucaym fii Xilyati Alawliyaa ayuu ku wariyey. Alduhru wannaqaa, daahirnaasho iyo nadiifnimo. Faqad ikhtaara Allahu subxaanahu wa tacaala zawjata linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, wa kaana min fadliha radia allahu canha an anzala Allahu tabaaraka wa tacaala baraa'ataha fi kitaabihi alcasiiz. Kitaabkiisa inuu kusoo dejiyey Caaisha fadligeeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay aayado qur'aana oo ayada beri yeelaya, dembigii lagu sheegay Ilaahay inuu toddobada sam korkooda ka beri yeela ayuu soo dejiyey. Waxaa la yidhahdaa arrintaas ayadana fii xaadithati alifki, dhacdadii been abuurka. Qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ina aladiina jaauu, ina aladiina kuwii, jaa-uu la yimaada, bilifki, been abuurashada, cusbatun ay jamaacatun, waa koox, minkum, idin ka mid ah, laa taxsabuuhu, ha malaynina, sharan lakum, inay shar idiin tahay, bal huwa khayrun lakum, khayr ay idiin tahay. Likulli imri'in minhum maktasab, qof kasta oo ka mid ah wuxuu shaqaystay ayuu leeyahay oo min alithmi, dembi ah. Waaladii tawallaa kibrahu, arrintaas ninka hogaaminaya, minhum lahu cadaabun cadiim, cadaab weyn ayaa u sugnaaday. Ilaa aaya yacidukum allahu an tacuuduu limilihi abadan in kuntum mu'miniin, ilaa aayadda 11 ilaa aayadda 17. Caaisha fadligeeda iyo waxay ka hadlaysaa inay la beri yeelay iyo inay tahay qof fadli badan, iyo dadka been abuurka sameeyey munaafiqiintaha Ilaahay ciqaabta u ballan qaaday, iyo dadka hadda ku mashquulsan inay dad dacayad beena ka fidiyaan, noocay rabaan ha ahaadaana, waxay geli doonaan meeshaas ayay geli doonaan. Qof kastoo muslim oo been laga fidiyana waxay soo hoosgeli doonaan aayadahan Caaisha beriyeelaya. Alxabiibatu wa firaaq alxabiib sala allahu calayhi wasalam, tii la jeclaa iyo nabiga jeclaa sal allahu alayhi wasalam, nabigeenni xabiibkeenii kala tegitaankoodii, geeridii yaa kala saartay. Caaisha umu lmu'miniin, hooyada muminiinteeda, muminiinta hooyada u ahayd, awalu man istantaj, waa qofka ugu horreeyay ee soo saara wuquuca musiibati nabiy sala allahu calayhi wasalam, mowti nabiy sala allahu alayhi wasalam, geeridii nabiga inay dhacaysa. Wadaaqat alamahu, waxay dhadhamisay xanuunkiisii, wa miraaratahu, qaraarkii geeridaas ay lahayd. Kayfa laa, sidee maya ku dhihi karnaa, say maya ku ahaan kartaa? Faqad fataxat, waxay ku furatay, caynayhaa, indhaheeda, calayhi, nabiga ay ku furatay. Fashahidat macahu dufuulatahaa, caruurnimadeediina way xaadirto, way aragtay, asaciidati ee farxadda leed.
Wa shabaabihaa, dhallinyarnimadeedii, alyaanica ee bisleed, almustaniirati ifaysi. Laakina raqma almiraarati, inkastoo xanuun badan geerida nabiga ku haysi iyo ku haysa qaraar badan iyo walalami xanuun, lataftakhiru biikhtiyaari rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay doorashadiisa, beytiha uu doortay, awaakhira ayaamihi, maalmihii ugu dambeeyey, wa tadbiibiha, gurigeeda in lagu dhakhtarinayay, iyahu asaga, wa shuhuudi lixaaqihi birafiiqi alaclaa, allah inuu haleelo oo mowdkii uu nabigu ku dhaca alayh salatu wasalaam. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu wa huwa saxiixun. Caaisha meeshay ka ogaatay inuu nabiga geeriyoonaya xadiidkan ay haysatay fii sixatihi, intuu nabiga caafimaad qabayna uu sheekeeyey: inahu lam yuqbad nabiyun qad, nabi weligiis muusan geeriyoonin oo lama oobsanin, xataa yara, ilaa uu arka, maqcadahu min aljannati, uma yukhayaru, kadib la doorgeliyey. Nebiyaasha markay geeriyoonayaan waxaa la tusiyaa intaysan nafta ka bixin ka hor booska jannada ay ku leeyihiin. Kadib ayaa waxaa la yidhahdaa: ma kaa qaadnaa mase khiyaaraa la siiyaa? Falamaa nazala birasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam wa ra'suhu calaa fakhiday, nabiga markuu xanuunsaday oo ay ku haysay bowdooyinkeeda Caaisha radiallahu canha, gushiya calayhi, waa la mir daboolay, saacatan, saacad ayuu mir daboolnaa. Uma afaaqa, wuu soo miirsaday. Fa ashkhasa, wuu taagay, basarahu, indhihiisa ayuu kor usoo taagay, ila asaqafi, dusha guriga xaggiisa ayuu kor u fiiriyey. Uma qaala, wuxuu yidhahday: Allaahuma alrafiiqi alaclaa, Ilaahayow saaxiibkay koraan ku weydiistay. Faqultu, waxaan dhahay: id laa yakhtaarunaa, nabiga waa la doorgeliyey, jannada booskiisa ayaa laga tusiyey, namana dooranaya. Wa caraftu alxadiida, xadiidka ayaan gartay, alladii yuxadithunaa, uu noogu sheekaynaya nabiga, wahuwa saxiixun, nabiga oo caafimaad qaba, fii qowlihi inahu lam yuqbad, lama qibloodo, nabiyun qad xataa yaraa, ilaa uu arka, maqcadahu min aljannati, jannada booska ku leeyahay, uma yukhayiru, la doorgeliya, bayna almowti walxayaa loo doorgeliya. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: kaanat tilka aakhiru kalimatin takallama biha, taasi waxay ahayd kelimada ugu dambeysay ee nabiga calayh salat slam uu ku hadlay. Waxaana waqtu raxiil, hadda waxaa la gaaray waqtigii adduunkan ay ka bixi lahayd Caaishata radia allahu canha. Nabigu waa geeriyooday kadib, marka waxaa waa xilliga Caaisha ay geeriyoon lahayd. Bacda hadihi rixla tawiila, safarkan dheer oo min alcibaadati, cibaada ah, waalcilmi, aqoon ah, waalbadli, waxbixin ah, waalcadaa'i, sadaqaysi ah, waaltadxiyati, nafur ah, lidiin illahi, diinta ilahi ay u hortay, caza wajal, naamat asadiiqatu daahira, sadiiqadii oo Caaishaheed waxay saaxatay, calaa firaashi almowti, gogashii geerida, bacdamaa mala'at, markay buuxisay, addunyaa cilman wa fiqhan wa zuhdan, adduunka markay ka buuxisay cilmi iyo fiqhi iyo zuhdi iyo wawaarican, aakhira oo loo camal fasho, xalaasha la miirta, adduunkana aan la fiirin. Falaqad aana, hadda waxaa la gaaray, liummina alghaaliya an tastariixa, inay ka nasata, wa an tabda'a, inay bilowdo, rixlataha, safarkeedii, maca anaciimi almuqiimi, jannat alfirdows, inay markaa u nasiino tagta, adduun ay ka guurto. Fahiya zawjat nabiy, zawjat alxabiibi almustafa sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeeni rasuulkeeni xaaskiisa weeyaan, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira ayay xaaskiisa tahay. Fahanii'an, tahniyad, lahaa aan ugu tahniyadaynayn Caaishata radia allahu canha. Wa fii leylati thulathaa, habeenkii talaadada, lisabci cashara khalad, 17da Ramadaan ay tagtay, min shahri Ramadaan min asanati 58 lilhijra, sanadkii 58aad ee hijriga, tuwufiyat, waxaa la oobsaday, umu lmu'miniina Caaishata radia allahu canha. Caaisha ayaa la oobsaday. Allah subxaana wa tacaala Caaisha ayuu oobsaday. Wa sacidat ruuxuhaa, waxay kor aaday nafsadeedii, ilaa baari'iha, allihii khaaliqay, raadiyatan, ayadoo raalli ah, mardiyatan, laga raaliyahay. Walamaa samicat umu lmu'miniina Umu Salamata, Umu Salama oo zawjata nabiy sal allahu alayh wasalam, markay maqatay asarqata, qaylida, calaa Caaishata, Caaisha loo qaylinayo inay dadka buuqa ay maqashay, qaalad, waxay tidhaahday: waladii nafsii biyadihi, allihii nafsadayda gacantiisa ay ku jirtay, laqad kaanat Caaisha waxay ahayd axaba annaasi ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay midda looga jecel badan yahay Caaisha ahayd, ilaa abaaha, aabbaheed mahane. Faradia allahu canhum, Allah raalli ka noqdo, wa ardaaha, Allah raalli geliye, Allah raalli ka dhiga, wajacala, yeela, jannat lfirdowsi mahwaaha, makaanka ay ku sugnaanaysa gurigeedana jannaat lfirdowsi Allah ka dhiga. Faa'ida cilmiya. Qaala alimaamu Nawawi raximah llah: Low xalafa, Imaamu Nawawi faa'idadan wuxuu ku leeyahay, low xalafa rajul, nin hadduu dhaarta, ana Caaishata ummahu, wallaahi hooyaday waa Caaisha hadduu yidhaahdo, fa huwa saadiqun, run ayuu sheegay, walaysa xaanitan fii yamiinihi, dhaartaas uu dhaartay wax kafaaro guda kama keenaya waaya. Walow xalafa aakhara, mid kale hadduu dhaarta, ana Caaishata laysat ummahu, Caaisha hooyaday maaha, fa huwa aydan saadiqun, haddana kaasna runuu sheegaya, kii horena runuu sheegay, kana runuu sheegaya, walaysa xaanitan fii yamiinihi, dhaartaas uu dhaartay ka kafaaro gudo waa dambaawdeen lama dhahay. Ama alawal, kan koobaad, fa huwa mu'minun, kan yidhahdo wallaahi umulmuminiin hooyaday ah, kaas waxaa weeyaan qof mu'min ah. Wa ama alaakharu fa huwa munaafiqun, waa munaafiq asiga ah. Facan Caaishata ummun lilmu'miniina, umman lilmu'miniina, mu'miniinta hooyadood weyn, walaysa umman lilmunaafiqiin. Qaala Allahu tacaala: annabiyu wlaa bilmu'miniin, nabiga ayaa kaga haboon mu'miniinta, min anfusihim, nafsadooda, wa aswaajuhu, xaasaska nebigana, ummahaatuhum, hooyayaalkood mu'miniinta weeyaan. Adduruus almustafaada min hada dars, casharada laga faa'iidaya, cilmiga laga faa'iidaya duruustan ayada: alxirsu calaa dalabi alcilmi annaafic, qofka adduunku intuu joogo inuu ku dadaala cilmiga naafica, cilmiga shareecada islaamka inuu barto, diinta islaamka inuu barto. Qofku wax walba hadduu barto oo laakiin diinta uusan garanayn, waa jaahil murakab ah. Aliithaar walkaram, qofka inuu deeqsinimo iyo nafsadiisu waxay u baahan tahay dadka uu siiyo, min makaarim alakhlaaq alatii tamayaza biha almuslimaat, waa akhlaaqdii wanaagsanaa muslimaadkii, can gayrihina aysa kaga duunaayeen. Dadka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, maalka aad haysid adoo u baahan inaad dadka kaleenta oo kaa daran aad siisid ama kula midka ah. Alcibaadaat fi xayaati almuslim suluukun yowmiyan, in la cibaadaysta waa dhaqan yowmiyeed, maalin kasta cibaadada waa midda nala socoto, bal saacad kasta iyo daqiiqad kasta ay nala socotaa. Walaysad, maysan ahan, bixasabi almawaasim, xiliyo xiliyan waa cibaadaysanaya, kuwana waa ka tegaya, ciidaha iyo jumcada iyaan dukanaya ama waxaan la imaanaya ma aha, waxaa markaas waa la iska rabaa walmunaasabaat. Raqam 4, cilaaj alibtilaa'aat mahmaa cadumat wa huwa asabru, in waxyaabaha musiibooyinka imtixaan qofku dhacaya in lagu daaweeyo sabr si kastoy tahay, wa huwa hiqatu billahi tacala, ilahay lagu kalsoonaado. Altaqwiim, nujiibu can alas'ilati alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabna. Carif biumi lmu'miniina Caaishata radia allahu canha nasaban wa nash'atan, dhalashadeedii iyo nasabhaan. Raqam 2, bayin ثلاثة sifaatin taxallat biha asayidatu Caaishata radia allahu canha, Caaisha saddex sifo oo ay ku tilmaaneed sheeg. Udkur alasbaab alatii saacadat umu lmu'miniin Caaishata radia allahu canha an takuuna akthar annaasi cilman wa fiqhan, saddex sababood oo Caaisha inay noqoto dadka midda ugu aqoonta badan, ugu fiqiga badan, zawjaat rasuul sal allah alayh wasalam ukhra ay ka dheeraata, ay wax badan dheeraata, sababta keentay sheeg, ama saxaabiyaadka xilligaas jooga ay dheeraata. Udkur ithnain min fadaa'ili um lmu'miniina Caaishata radia allahu canha, sheeg saddex laba sababood, laba fadli oo Caaisha ay leedahay. 5, udkur مثالا واحدا على كرم أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. رقم 6، استنتج للسيدة عائشة رضي الله عنها دور كبير في نشر الإسلام. Kasoo saar oo taxliilka ka keen inay dowr weyn ka qaadato, istintijaasa laga wadaa. Raqam 7, udkur ثلاثة, saddex sheeg, mima yustafaadu min hada dars, cashirkan saddex arrimoodoo laga faa'iidaya keen. Haati daliilan calaa muxabat illaahi, calaa maxabati الnabiy sala allahu alayh wasalam, jacaylka nabiga uu qabay, lium lmu'miniina Caaishata radia allahu canha. 9, um lmu'miniina Caaishatu radia allahu canha sakhiyatun munfiqatun, deeqsiyad wax bixisa ayaa ahayd Caaisha. Ayid hadihi alxaqiiqa bidaliilayni min siiratiha almucadara alcadira, siiradeedii dib u raac taariikhda Caaisha, laba daliil ood ku xoojinaysa ka keen. Raqam 10, calaa maa yadullu nuzuulu tabri'ati asadiiqati fi lqur'aani alkariim, in Caaisho qur-aan uu kusoo dego, aayado ay kusoo degaan lagu beri yeelo oo la yihahdaa dembigaas Caaisha lagu tilmaamo waa been abuur, qur-aan ka soo saar. Ba, nadacu daa'ira xawla ramzi alijaaba alsaxiixi likulli mima ya'ti, su-aalahan waa kala doorasho, afar afar ay ka kooban yihiin, bal kala dooro. Su-aasha koowaad, raqam 1, زوج النبي صلى الله عليه وسلم التي أنزل الله براءتها في الكتاب العزيز هي أم المؤمنين. Xaaska nebiga ee kitaabka qur-aanka, aayadaha qur-aanka kusoo degeen, ee Ilaahay uu ku beri yeelay aayadaha qur-aanka, waa Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha, waa Xafsa bintu Cumar radia allahu canha, iyo Safiyatu bintu Xuyay, iyo Caaishatu bintu Abi Bakrin. Jawaabta tan koowaad waa iska muuqataa ila tahay.
Raqam 2, dufinat asayidatu Caaishatu radia allahu canha fi addaa'if. Meesha lagu aasay Caaisha markay geeriyootay waa Maka, waa Baqiic maya maahane, waa alxujra ashariifa, waa qolkeedii ay deganeed ayaa lagu dhex aasay. Nashaad alrujuucu ila almasaadiri almacrifa, naktub maa laa yaziid can safxatin waaxida can siirati imra'atin muslimatin min asalaf asaalix. Aan ka qorna waxaan ka yareen hal safxa saxaabiyaadkii ama dumarkii muslimaadka ahaa ee taabiciintii ama kuwa kasii dambeeyey, aan ka qorna waxaan ka yareen hal safxa iyo wa dowriha fi khidmati almujtamac, iyo bulshada waxay u qabatay. Narjic aan u laabana ilaa kitaab aysar tafaasiir almualif uu qoray Abi Bakr Aljazaa'iriy, Suurat Nuur, alaayaa almutacaliqa bilifki, aayadaha Caaisho kusoo degay oo Caaisho bir yeelay. Kitaabkaas Aysar tafaasiir Abu Bakr Aljazaa'iri uu leeyahay aan ula laabana, sharxeedan aan kala soo baxno, wanastakhrij aan ka keena maa ya'ti, waxaan soo socda. Alwaciid liman ashaaca xaadithata alifki, Ilaahay guudisku u guudiyey ama hanjabaaddu u hanjabay dadka xadiisul beenta ka sameeyey Caaisha. Aadaabu lmu'miniina tijaaha ishaacaat, haddaad mu'min tahay, hadday warbaahin beena iyo wax been lasoo bandhiga, qofka mu'minka mas-uuliyadda ka saaran. Xukmu man yuxibuuna ishaacata alfaaxisha, dadka jecel inay xumaanta faafiyaan. Bal hadda dadaa lacag ku bixiya oo bare bulshada u samaystay oo doonaya had iyo jeer inay dad ay ka sameeyaan xumaan min almu'miniin. Raqam 3, nunaaqishu maca zumalaa'ina, saaxiibadeen aan kala doodno kayfiyat atacaamul maca ishaacaat, waxyaabaha la faafiyo been abuurka ah sidaan ula dhaqmi lahayn, saaxiibadeen aan ka doodno xalka ugu wanaagsan. Nihaayat darsi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.